Baasha kuleylka ku soconaysaa baasha Codaan haynaa, anaga codadaan haynaa.
Xasanoo baasha Xasanoo baasha waa la kululeynaa, laakiin social media markii la joogo, gabadhan hadday wiilkan inta is arooseen, hadday xataa kusoo heshiiyeen, kaba soo qaad baraanka inay sameeyaan labadooda, maanta yaa ceebaysan, Xasan?
May, ceeb abaay, ceeb gooni waayaan ku dhahay. Wax sharaf horta meeshaan ma taala. Ani ceeb kama hadlooy. Heer ilaa heerkaasaan ku dhahay, ilaa heerkaas nin rag ala dhaho kaniis waa ilaa heerkaas maxaa keeni karo? Maxaa sababi karo?
Waxaa keeni karo mid asaa ku qaldan, ma garatay? Inuu mataqaanaa gabdhahan la socdo oo isku aamino oo friends gabdhaha la noqdo, taasaa usoo jiida, ma garatay? Raganimadiisii waxay hadda u dhaawacayaan because ayagoo ku dhex jiri jiray. Naagtana hadday jaanis kaa hesho, buudkay kugula tumanaysaa. Marka ani waxaa isleeyahay taasaa u keeni.
Macnaha inuu qaldan yahay ani meeshaan iiga muuqata. Hadalkan hadal kale kasii horreeyey waa noo imaatay tiri, waxaana tiri kaniisaa lay dhahaahay, kaale iga bixi. Aloor hadalkeedaa runa miyaa marka?
Marka taas hadda ayadaa sheegtay. Marka ku dhex jirkii iyo aaminaadii iyo friendskii ay ahaayeen ayuu maanta lagu caynaya. Saas marka ay arrintu u eg tahay labadooda wixii saxana Ilaaha naga og. Marka hawsha hala karkariyo.
Gabadhii kaleeto oo walaashiis ahayd oo iyadana hebelee baadi la dhahaya bardu waxay tiri waa jiljileec. Maxay gabdhaha isugu soo safanaya u caynayaan hadduu wax ay ka arkin gabdhaha neeti? Horta kow, qofkii oo meel soo istaaga barangiya suubinaya oo TikTok oo ku dhow, horta kow meeshaan baranka TikTok mayaala ceebaa taalo, ma fahmino? Ninkii isa keena TikTokna waa la kala dhigdhigaa, waxaa bool boola loo kala ridridaa. Asagana inuu soo baxsado meeshiisa dhahaya kaale anima haddoo meel oo tan saar lahay dhe maxaa iga tartaay ba dhahday be korkee wax ka qaadi kartaa, meel maba isaari kartid ba taagan tahay. Salaamaad see uu meel u saari waay, waa ku saari karaa, saasaan ku yeel moo dhaho ayagaa iskeeneene anaa gal anaga waa kala shideynaya.
Aqyaanay, ninkan leeyahay atoore, maxaa la dhahaa, wiil baadiyo waa nin iska maskiina. Dadkuna waxa waaye sideeda ninkan hadduusan nin raga ahayn ama barangi ahaada amaysan ahaan 2 bilood ama siday sheegaysa gabadha sanad islamaysa joogeen gabar.
Sanad amay ka yar tahay niyo?
Yah.
Sanad wax yar amay ahayd hadda dhow ahayd waxaani.
Wallahi ma garanayo. Aniga waxaan ka hadlaa dhowr bilood naag kulama joogaysa hadduu ninkaas wax ka tireen waa soo baxay, waxay leedahay aniga ciddeeda aadaa. Ma garat? Badarka ma waayin sida gabdhaha lagu arki jiray gurigeen. Markay xag lacag iyo xag xoole iyo waxyaabahaasaa jira. Ninkanna waa nin iska maskiina, nin iska degan oo iska qabow waaye. Saasaan qabaa aniga, waana mahadsantiin.
Yaa kaloo ku soconaya marka?
Si Xasan
Soom ku soco.
Anaa ku socona. Horta Xasanow, gabadha horta waa shubo waayo, wiilkana shuuwe kale waxay isdhaamaan male, sababtoo gabadha markayna soo gelaysaba ayadoo niman kuriga dhegan oo la iska heystaa maxay etoo aragnay. Wiilkanna hadda maxay eto waxa la yidhi laxa meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Annagu un warkaas kama soo tabinoo ma dhihin maxay eeto futadiisana albiitara kama heenin, naagihii un uu ku farqi xirtaa soo sheegay. Marka gabadhan horta hadaan u soo wariy waxa waa shuubooyinka ayaka isla heshiiya. Hadduusan wiilkan stupid ahayn oo waxba u walaaqneen, maxay too daba dhigay? Ileen stupidyadu israadsadaan mugta. Gabadhaana wiil Cabdimanaan la dhaaya iska heesa jira, waa la yaqaanaa. Cunigaana wax hadda ayada ay sheegaysa aniga xoogaa ila run aho, waxa waaye dhaqaale ku heesa jirta, waxaa dhacdhaca kasoo gala TikTok.
Horta saaxiib, Hal waxaan kaa dabageynaa, hal waxaan kaa dabageynaa ayadoo dood Horta beenle inay tahay hadda waxaan ogaaday.
Ay, ka dabagey.
Waxay tiri aniga Saara soo dhawow, Saara waa ku salaam walaashay. Waxay dhahda mataqaanaa gabarnimadeeda aniga wax ma ka qaadi kartid iyo kan ma dhehayno. Waxay usoo qoreen Cabdimanaan ka waran usoo qoreen.
Waa saxan, waa saxan, gabar ma aha, gabar ma aha, waa shubo waay.
saanay Saanay ku jawaabtay marka, saanay dhahda, fiiri day.
Horta dhegeysta, Cabdimanaanka aa ka hadloosin wiil qiimo leh oo sharaf leh waaye, ma fahanti? Aniga horta wallahi nin efiskeyga ee inaa xumeeyo ma jecli, been mani sheegaya. Ani Cabdimanaanka aa ka hadloosin ay.
Okay, ani marka waxaan ii sheegaa, marka waxbaan isku dhudhufanaa, nin weyn aan mogtahay. Horta hore baraanka meeshaas kama dhicin, way isguursadeen. Gabadhan hadda baraanka sheekadeeda waxaa ku jirta inay gabartaa gabarnimadan wax kama qaadi kartid ay dhahday, maba ii bikar jibi kartid, laakiin in lasoo bikar jibiyey nin hore qabi jiray way sheegtay. Aloore marka way isqabeen, Baraanki ma ahayn, way isdagaaleen, laakiin saasaan aan u qaatay.
Ma Xasanow, Cabdimanaanka muusan qabi jirin, Xasanow?
Maya, hadda Cabdimanaanka waran markii la yiri naagtaan ani bigran ayay dhehaysa moogdo markii hore.
Cabdimanaanka waa isku kala Beenteeda inta bigri ka uu iska haysan jiray Cabdimanaanka, asee soo caaleed moogta wiil baadiya inuu wax ka jira arrintiisa. Cabdimanaankii hadda soo caaleed dhileed muxuu iga tiri lahay dhileed.
Wax qabo waay camala. Wallah, taas wax kale waay.
Haa, Cabdimanaanka uu iska haysan jira waxa waaye Banaadir luuqeeda iyo meelahaas ayaa lagu heysan jiray dhuucishaan. Hooyadeedana Ilaahay u naxariisto waa dhib, laakiin ayadaa iskeenta moogta meesha aada. Waxa waaye ayadaa ceebta asturo weys, waa bahal sabiro. Waxa waaye Ilaahay iyo rasuul maxay to ka furata waay, saasay nimanka uga daba laalaada aas midkiiba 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 ceeb uma asturna gabadha. Naagtii TikTok iskeentan waxa waaye buudka lalamara, anaga guryadu kama soo saaray. Cunigan waxa waaye waa stupid waaye. Hooyadiis waxa waaye reer suuq xola Huruwaay waa hooyadiis moogta. Maamada asiga dhashay waa reer suuq xola Huruwaay waaye. Aabiis maxay eeto wuxuu ka shaqaystaa dhagaxyada meelahaas. Marka cuniga inuu waxa la rabo waalidkiisii dadkiisa wax taro, hore u socdo, nin rag iska dhigo, jaanisku ilaahaysiiy ka faa'iidaystaa la rabay. Meesha ummadii hore u wadi lahaa faamilkiisa ahaa, gabdha la raaxaystow iyo gabdha la ordow iyo gabdha la baashaalow iyo gabdha cilaan saarana dhexgalkoodii aa u keena dhibkaan wixii social media la keenan waxaa waaye.
Intaas dhan gabdhaha wax ma keeni jirin miya? Adi wax ma heli jirin miya? Asaga see waay, qof bini aadan aa leeyahay.
Fiiri Xasanow, hadduu waa xili jira naag maxay too nin rag si ha qaniis ku dhayso muydo naag nin rag si sahal qaniis Haa, si sahal qaniis kugu dhihi mayso.
Wallahi xanuun waay wallah.
Ninka waxa waa iskaala baashaali jir, waa la ciyaari jir.
Dharkan kugu hor bedeli jiray dhahday, ma fahamta? Dharka waa kugu hor bedeli jiray macnaha.
Xasan midna hal Xasanoo midaa ka tagtay, waxaa ka tagtay yarkii kaleeta ee dhahaysay Cabdimaalik, maal dhaha wiilka magaciisa ii sheeg.
Dharkan kugu hor bedeli jiray. Cabdimanaan.
Cabdimanaan.
Ah, nin rag e waaye, haddana gabar ahay tiri. Gabar hadday tahay macaa Cabdimaaliga xataa beertoo ku jiraa marka.
Cabdimanaag waa iska heysi jiraa lagu yiribe.
Haa, saasna waa si
Xasan ifaham.
Waxaan waa laba najaas kow dhahaya.
Banooniga Maxaa asiga suma yarkan suma la dhahaa suma fiir abow yarkii
Dhaqan xumada ay wadanka kusoo
Haa,
kaleetana waxay tiri asna ninkaasna ma gaartiinay tiri, dhegeysaya gabadhana waxay tiri Haa, gabara ahay tiri.
Nin rag waay tiraa.
Fiiri, nin naag meel ku helay waxaa hore loo yiri, dadka hore dhihi jireen nin hilib geed saaray dhul yaalo ma dhaafa ilaa oo kaa fuqsado, sharci ninka ragga u yaalo waa ma fahanteen?
Haa.
Okay, horta aan mid waa ka xanaaqay. Gabar hadday tahay labada ninba beertay geliso horta ee runta sax walaala ani warkay banaanku yaalo wax la iska qaadaa male.
Dhinaca nolol isla soo wadaagna camalay dhahda, laakiin taas ku laabo.
Fiiri Xasanoo, fiiri Xasanoo, hal midaa idinku darsa adaa liiloy ku watee.
Hahe.
Ninkii hore waa isdagaaleen, ninkii hore waa isdagaaleen.
Ku soco.
Cabdimanaanka hadda ay sheegayso maray isdagaaleen, markay isdagaaleenna hal mar afkeeda qaniisa taa wax igama tara heblo waa
Fiiri, dhegeyso, laakiin soomo hal waxaa ka tagtay Cabdimanaan, qoftan way isqabin, nololaa nala soo martay tiri, adiga ma isqabin aa dhoweysaa xoogaa.
Isma qabin Xasan oo ummadda weydii, waa kamintile waa joogaana soo qara. Isma aysan qabin aan ku dhaha. Gurceela laisla aaday, waa laisla baashaal, waa laisla raaxaystay, genyada madow gabaraa darteeda isku dagaala cabaararo, hal marna qaniis waa meesa dhi ismanaysa qabin, waa iska haysa jiri.
Taas run waa iyadii geeyada madooba isku dheganaa waa dhegeysta ani habeen qolka Guriceel muu ahaa masmay istakfurla fiideo laga soo duubay aa arkay. Fiiri macaayirka
Way isqabeenaa lagu soo qoro, fiiri, way isqabeen.
Ma isqabino, hadday isqabaan xataa way fogaatay because dheh gabaraa ahayba tiribo waxaa hal boontaa idin siinaa.
War dadkan waa iska leeyihiin
Haddii la qabay ninka ka horey uu qabay, haddana leedahay gabar baaba ahaybo, dee labada ninba dee gala Bakaaraha waa. Ani warkay waa cadyahay, labadaba beertay u dirta. Marka midna ogaada.
Ma Naagtan
Hal maraa kuu dhammeeya. Fiir, midna ogow, nin cilaan meel taagan iyo burkiyeer taagan iyo bariis digsi qaac qori lagu shidaya taagan iyo xawaaji iyo bisal jarjaraha iyo qurbahan maqaayadaa laga shaqeeya. Guri ninka qofka markuu iskaabalo cunto uu karsan karaa. Naagaha nimanka noocaas markay arkaan dhulkay ku dhuftaan. Ninka ragga ah waa jidkiisa inuu maro, uu garka qabsado, geedkiisa qabsado, laadhuu uu dheelo, uu banooni soo fiirsado, banooni uu aado, asxaab uu la soo cashay, xaajiyadu wuxuu dhaho dhigaa intuu ku tumo xaajiyada uu biikeeyo, uu dhaho aniga asxaabteeda imaanayna jimco waaye, imow guriga imaanayna, waa la qadaynaya, inta iyadoo xishoonayso xijaaban ayo xaaji cunto inay kariso. Marka waxbaa qasan, labada ninba beertay u dirtay.
Ma cunigan asaa isdila cunigan waa ku dhacda Asaa iskeena
Warkaas soo ogaad muudna aan gala taleefon aan soo gala.
Degan sii Degan degan degan
cunigan.
Horta midaa Xasanow Xasanow.
deganaa war noo hesay.
Hal mar muddo degan degan hadlaysa qofka la soo follow gareeyo masantiin ku socda.
War walaalayaal, horta labadaanu laba dhintay weeye kow dhahaya. Wax loo kala dooda ma lahan, waa laba saqajaan, waa laba najaas. In dadka iyo social mediaha laga qabtaa loo baahan yahay. Ani ra'yigayga.
Adi Aflagaada le waan nagu soo biirisay, wixii run iyo been inaan ogaanaan rabna anake caytin matarayse.
Si Cabdi Abuu ku soco. Maxay
Xasano, horta waxaa waan kuu sheegaa.
Hadda run si aan ugu qabnay waa baraanki bayna dheheen, aniga run aan u qabnay baraanki bay ka dhigeen.
Maya, wixii waa Ogaanaynaa anaka dadkan waxaan dhan ma ogin, ilaa hadda waxba ma ogin, waa maqloynaa le cay marka caaytama wax ma tarto, run miyaa mase been inaa ogaanaan rabnaa.
Baranki ma ahan ninkan, baranki ma ahan qofkan.
Hooyadiisa aa hadlaysa xataa waa yaabanaha anaka.
Waa wada socdeen waa Wada socdeen, qofkan jartiyaa ka xumaata, ma garatay?
Waa kaasaa, baraanki maahay dadka soo qorayaan, laakiin waxbaa qaldan.
Baranki ma aha, baranki ma aha, waayo fiiri, dhowr habeena arkay ayagoo 8 sac 7 sac leef soo galayo, qolkooda ku jiro oo isla jiifo oo dhahayo waa seexanaynaa iyo bebi iyo waxaas. Baranki ma ahan ee waxaa waaye filimkiyaa laisku fahmi waaye, ma garatay?
War dad akhyaara ogi, akhyaarta gacan soo taagta nimayo naga ma dheheen labadooda masaaj.
Fiiriya Gabaraa dhehaysa sariirteeda anaa iska leh.
Dadka akhyaartaan soo qabanayna oo update-ka ah dadka update-ka ah.
Gabar waxaa dhahday Ay sariirteeda anaa leh too dhehaysaa jirta be oo kasoo hadlaysa TikTok.
Dadka update-ka ah noo soo saara. Hay sug, dadkaan update-ka ahayn oo iska hadlaya marna anake.
Haye, runta soo hadal, runta.
Adi maxaa haysaa, brother, laftigaaga abuu maxaa naga dabageysi?
Aniga waxaan ka dabageeyey gabadhan inay maslaxa ay ku socotay oo jaaniskeeda markii weyse ay ninkan aflagaada kusoo ogtay.
Meelama fiirso dhow hay.
Haa, waayo ninkaanan ku sheegaa horta waa jijilcan yahay isaga qaabkiisa, laakiin waxay ula socotay muddo bilooyin, muddo bilooyin la socotay. Qofka hadduu muraadkiisa kaa waayan wuxuu rabo kaa sheegaa, ma garatay? Qoftaa iyadaaba waxaa waaye qof dulaysan, qof dulaysan waxaa waaye lama raaci karo warkeeda.
Okay, markay hadlayso maxay sidii Hindiga uga hadlaya banoo sheegi kartaa?
Ha ba asagoo joogaan aan nin shukaansanay, asagoo joogaan nin la sheekeysanay, oo ninka aad la sheekeysanaysa maxay tahay inaaba ag fadhisaa haddaaba haleysnayn? Qof haleysan inay tahay kuu sheegi.
Walaa qof halaysan gaari.
Qofka markay Haleysan tahay ma xishooto.
Marka asxaabe isku filanay, warkana sii adiga naga dabageey dhowr waxaa ogtahay, ku soco.
Ani waxaan ogahay inay labadooda isqabeen oo iyagu soo fadhiisteen oo waa isqabnaa ay dhaheen. Kadibna markaan anagoo bulshaa dhahna baraankeed wadin ay dhaheen ma baraanki mahana waan isqabnaa. Oy xataa inta kasoo kaceen howlahaasay u qabteen xataa ay ka sheekeynayeen. Haddii la isku dhacana weligeedba qof markii la qaraaro la isku dhaco meega way isku qabsan jireen dadka baraha bulshada ku jiro. Marka waa isqabeen gabadhan iyo wiilkan, ayagaana iswatay. Wiilkuna wuxuu leeyahay aniga sariirta anaa u gada, waan uga soo tegay, weligeena naag la fura xeer umalin inaan alaabta soo qaadano, waana uga soo tegay. Gabadhaana haddayba saa ay iyaduna waxay rabtay ku hadasho, marka ceeb Allaha asturo, laakiin dadkan waa isqabeen waana isfahmi waayeen.
Horta Sideedaba naag horta naag sideedaba haddaa ka tagto midda ilmaha kuu dhasho, 10-ka ilma kuu dhasho iska dhaaf waxaan
Wata midda kale Xasan oo rag waxaa jiro reer raayo toddoba iyo sideed iyo inta loo dhalo naaguhu marka isku dhacaan dhaa wax mataro waaye, wax magalo waaye.
Ha yaa ilmaha ka dhala marka
Marka waxaas wiilkan tilijileec hadda u dhashay kolley waa nin raga macawisyada iyadoo qamiisyada ku dhegan yihiin oo madaafiicdiisa loo jeedo waa kii lagu camiro jiray, wax siiba inagu maanan arki jirin.
awgeeda waa naag.
Se marka dadkan waa isku fogaadeen waana isku dhicin, Allaha maslaxeeyo, waana ka baxay.
Okay. Waraa akhyaarta dooda ka qayb qaata. Aniga maaragtay meesha baashaal uma maxaa waaye baasha hala karkari hala karkari Haa, hala naaro.
War Xasan Jeesow. Warkii Simbes.
War waan idin salaamay, doodu maxay tahay?
Adkaatay fogaatay waay sii daayay marka.
Dooda ma naqaana, naga tag qabxada ku dhasho hoos. Dooda maxay tahay kula hoos tag dhegeyso waraa.
War waxaan maqlahay Xasan Jeesow.
Hoos naga dhegeysa
Xasan wax yeeshay.
Maya, dooda maxay tahay, maxay tahay? Leyla, adi qolka qawajiska ka dhaaftay.
Walaalkay fiiri Xasanow, adina weekend oo dadku wada cabsan yihiin.
Jecliyo.
Hay.
U dulqaad, u dulqaad, dadku waa cabsan yihiin.
Maya, muxuu kugu soo qabsanin hadda? Laakiin Leylo, dooda maxay tahay iyo naa ku dhehayso waxay boqor ii sug, naa ku dhehayso ee sheekadan iska xir iyo dooda maxay tahay iyo maxay kuu sheegayaan qolka maxay soo galeen?
Aniga dadkaa soo qabanayo waqtigaaba waxa cariiri igu dhaqa dadka soo intaa maqneedna mas-uula isa saara, ma fahantay? Ilaali qolka
Haa, maya, anigaa soo qabanaa dadka Hadlayaan soo qabana ani kuwa oo muud ku jiro ma raba xataa ani.
Caadada Sheekada noo qarxiy wiikaan waa ani wiikaan.
Waraa boqor ku socda, boqor ku soco.
Baasha kululee, baasha laga kaco ninkaan.
Liverpool ma joogtaa Liverpool?
Waa joogaa.
Mud ii galaya marka boqorkaa ku xigsanaya boqorka arrintan oo ilaa hadda yaab nin dad is arooseen oo dhahaya anaka ma is aroosin, wuxuu iga tari waayey naag dhehaysaa soo baxday, wiilkiina ma hadlooy, ma fahamti?
Saaxiibo, horta midaan kuu sheegaa, gabadhan iyadaa dhahday dhaarayba ku martaba ninkan rag rag dhala waa iyadoo dhehaysa.
Adi ma arkay?
Marka gaba haa ma waaba la hayaaba dhehaysa.
Haa, hadda sheegaysaa wallah.
Haa. Ma fahmaya?
Warniyo.
Marka fiiri, mideeda kale gabadhan hebel ay Hiiraan soo maahan gabadhii Hiiraan Teeda kale fiiri, ninkan de waxaa laga yaabaa inay isfahmi waayaan gabdhahan hadday xanaaqaan badana hadda sariirtayba kaa soo maraan.
Ha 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 ha.
Ninkan wax ma taro waayo, wax ma cuno, saama yeelin. Annaga caqli aanan sariir ayan mahayn. War xataa ninkan waa isqabi jirteena ka xishow, xataa laisma dhahay, xataa excuse kalaa loo sameynaa. Fiiri, gabadha mar walbo adiga ka tagtay ama aas qabataan ama waxaad samaysaan, waxay kaa soo mareen sariirta. Marka cudur sariir lalaan nagu dhacay, ma fahanti kuwan. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan haddii laga tagana nin ha raadsato. Ninkaas iyadaa caddaysay, ma fahanti? Iyadaa waxay dhahday, ku dhaaratay, wallaahi ninkan waxaan ku dhaaran karaa ay dhahday inuu nin rag rag yahay ay dhahday. Marka ma garanayo marka wixii gadaal ka halaabo. Marka horaa loo socda niyo warkeeda laga bax gabadhan.
Waxaa gadaal ka halaabay gabadhan horta inay maxay eeto shuubata in kale layskuma haysto. Waxa waaye ayada u taalaa horta, anaga indhehna nama sirayaan, laakiin waxa laysku haysto waxa waaye iyaarkan maxaa kasoo yeersiyey in la dhaho waa qaniis, maxaa gabdhaha dhex dhigay, maxaa ragga dhex gey waayey? Mideeda kalena asaga wiilkan biisaha iyo shuweermada iyo maxay too dhacdhacoo ka hela maxay too TikToka oo maxay too naagaan ku basareyhay in maxay too lacagtaas lagula dagaalana waa macquul oo la yiri maxay too kasta laysku fahmi waay. Marka waxa waaye cunigan asaa cunug inkaar qaba ah, maxaa naagaa dhexgeliyey, maxuu rag u dhexgeli la'yahay? War anigu wiil la dhashaan aqaanaa oo maxay to walaalkiisa wallaahi ma sheegtaan ku dhaw hadoor la wiil baadii maal dhaltay alliya ka loo leeyahay. Marka cuniga wax uunbaa ku jira, annagana maxay ahato masaajid ma joogno oo waxa waaye qofkan ceebtiisa astur astur astur, anaga inta ma keenin mogta ceeb. Marka ceebta asturanta haa, laakiin maxay to bahal qaawino hawada marayso waa la falanqeeyaa, baasha hala kululeeyo. Qofkii maxay ahato oo afkiisa inuu nabad gala raban masaajidka ha galo, naga joojiye qabowgan, wax falanqeynta ha la wado. Marka iyaarkan asaa iskeena waa la sharxa gacantoona ku qaadaha. Marka waxa waaye gabadha inay shuubata horta shaki kuma jiro, layskuma haysto. Waxa waaye Banaadira maxay to iskaaga heesa jiray, meel dhadhan la dhaal iskaaga heesa jiray, waa laga dhanaansan jiray. Gabar aan horta cid ka yeelayso Ilaahay abuurtay male. Gabar haddee tahay iyo haddeesan ahaynba cid ka yeersanaysa male, waa lahay cashirkeeda sabuuradana lagu soo dhigaa. Marka waxa waaye dadka meega ha qaataan, ninkii kalena waxa waaye gurigoodiisa ha jiifto, masaajidka gal leh.
Ma dhici karto dadka inay kala kacsanooyaan oo TikTok dhinac loo hahaayo ay rabaan.
Arooska baraangi aaba arooska.
Hadday kala kacsanayaan arooska maxaa loo dhigay? Maxaa maalin alla keenay intii kaafey la aado afka cunto la isugu gelgelina? Maxaa taash cad loo soo xirtay?
Maya Maya, waxay dhahaysaa hadda hadda inay kala kacsanayaan hadda hadda inay kala kacsanayaan ma dhici karto.
Maxaa la isugu dhegdhegaa? Sariirta ay ku seexdaan maxay noogu soo sawireen? There's a lot of questions oo meesha taalo answers u baahana baayo. Okay. Maanta dhan waa aamusnaa, waxaa idiin sheegaya dhegeysta. Naagta hadday soo hadashay ay ninkaas gogashiisa ka hadashay annagoo og inay isguursadeen, dee wiil baadiyo waxba iskuma hayo. Dee gabadha waxay u soo hadashay qabtaa. Naag aan la qancinin way soo hadlaysaa, hadda runta idiin sheegaa. Naagta la qanciya laakiin gaajo iska dhaafe, hal macawis hadduu ugu imaado xataa way ku haysanay ninkaas, because ninkaas wuu shaqaystay soo ma? Ninaan shaqaysanaynin shaah ma cabo, ma maqli jirteen? Hahey muu dalaq.
Yaa ku soo celi warka. Wixii in lagu yareeyo ma laga yaabaa? Waxay baratay.
Waxaa xasaasiyadoo ka qaadaa qolka hala kululay, haddii kale Xasan xasaasiyada ku kicinaysaa kasoo baxa mudadka.
Ah, maya he fiiri gabadha saari lahay.
Teeda kale meeshaan meel ma aha oo lagu nastiyaa, meesha waa falaqo.
Maya, gabadha Gabadha fiiri.
Soo dhawaada. Qofna qofna sheegdiree.
Meel inaa maya gabadha waxaa hadday meel oo saar lahay sidaad gabadha walaasha sheegtay waa run, horena waa u dhahay oo gabadha oo yacni iyada horta naag nin kasoo hadasha gadaashiisa wax kama tarin, haddii xitaa ilmaha isku dhalay iyo waa ceeb.
Abaayo, gabdhaha Soomaali bir haddaad dabada ka gelisid lama qancin kara, ma fahanti?
Taas ilmeeb dhashaba waxay eebeysanaysa malaha iyadaa ceebeysay, laakiinse wiilkaa ma u kala anaga
Bir haddaad dabada ka gelisid xataa wallaahi ma la qancin karo. Gabadha waxay rabtay weysay, haddana waxaa waaye Muqdisho waa la socotaan, qabow baa jira. So qabowgii inin la'aani hadday isku darsato, qofka dee frustration uu qaadaya. Marka waxyaalo badana isugu imaaday gabadhii. Marka ma dhihi kartaan ma qancinin, ilaa adinka lama joogtaan.
Ma iyadaa tiri ma qancinin, iyadaa tiri anaga ma aqaano.
Maalin hore maxay ku dhaarinaysay ninkaas? Waxay dhahay rag rag dhale waayo, hooshiisna waa wataa. Haddana markino maxay leedahay marka? Khaniis waay may leedahay marka? No, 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 waxaas unacceptable waa.
Iyadaa iskeentay, ma annagaa keennay? Iyadaa iskeentay.
Annaga waxaan aaminsanahay gabadhaas waxaa lahaasi waxay ka ahaataba kolley wixii ay baratay ay weysay. De qofkana waa danaysanaa dee. Naagaan waxba kuu dhalinayaa ag joogi kara ninkaas caruur u baahee. Aadaa u mahadsantihiin.
Ee caruur maxaa keenaa? Maba shaqeynaa ku tiri ani asnaagaas lahne. Gabadhi sariirta leh waxay tiri anaa sariirtaan leh, daahayga waa kanaa, kursigayga waa kanaa, madar ee tooyaab soo dhahoosabe oo meesha ku jirto alaabta anaa iskale jiifka gabadhaa ka dhex dhehaysa meesha joogto oo iida raacsan iyo gabadhii kaleento oo iidane ma aqaane oo asagoo la socon jirtay bardu waxay tiri ee waa saas, waa run ay dhahooyaan ayagaa isku markhaati furayo. Saddexda gabdhood laafay kuwada jireen.
Sheekadan Beella waxyar maa iiga dhacdid anaan dhexgale inaan ku dadabaashaan rabaa. Beella.
Sheekada haddii lagu sharaxo gabar suray waxaa waaye wiil baadiyo iyo gabar amiire xawaad la dhahana maxay to waa guur.
Haa haa, ku soco. Gabar sure Macnaha ilaa iyo sariirtii wax dhan uga sheekeey gabar sure, wax dhan way ka dhex baxee.
Hay.
Ku soco.
Hay, fiiri marka wiil baadiye gabadhan maxay to amiire la dhaho labadan sabuurada ku dhiganaa maxay to guure maxay to na tuseen anaga social media haddaana daawaado.
Sorry macaanta, ma ku maqlayni, sorry, gaarigaan waday, sorry.
Haye.
Ma had malii maqlaa, malii maqlaa?
Haa haa, waa ku maqalnaa bo.
Marka waxaa waaye sabuurada maxay to ku dhigan inay isguursadeen anaga arkayn haddaana daawadayaasha. Haddana waxa gadaal ka soo baxay inay gabar baadi gabar amiire waxay tiri aniga wiilkan waxba igama tirin, aniga camal waaye, khaniis waaye, baraangii oo guurkeen waxba kama jirinay tiri. Marka waxa anaga waa falanqeynoonaa wiilka wax laga sheegaya maruna guurka ma isqabaan mase been baa waxa ka jiro. Waa lagu wareersan, qof walba fikirkiisuu ka dhiibanaa. Marka aragtidaada ka dhiiba inta adiga ka arkay social media guurkooda isla socodkooda maxaa kaaga muuqda? Maruna ma been baa fikirkaaga bal?
Haa. Horta anima arkin dadkaanayto, laakiin naag weyn oo meel soo istaagta public iyo social media oo candhadeeda ka sheekeysay ma u malaynayay inay view raadinayso. Problem ah haysta, ma fahanta? Problem sariirta ah gabadha aad iyo aad u haysto oo culays badan ka jiro. Marka intaa meel soo istaagtid ma sheegaysa, moogtahay, social media candhooyinkaaga iyo siday wax u dhaceen iyo falgalkii adii ninkaas idinka dhexeeyey iyo afaarahaas iyo kamay hadli lahayn haddii ee qof caadi oo iska qanacsan ee tahay. Meeshaas marka waxaa ka cad qoftaanayto baroofadii horeba inay meeshaas wax fiican ku helin ee ka dhacsaneed oo maxaa la dhahaa ee juucjuucs fiican helin. Marka yarka say uma leynayso qaabkiisii qolofkiis inuu fiicnaa laga yaabaa oo gudaha marka la gala afaarna interna personal ee dhaan Talyaaniga interna personal markay dhex gashay inay meeshii wax male wax male heesta la dhahay. Ma xasuusatiin adinka meeshaan wax male miya?
Eber mala, eber miya, eber miya. Aaw meedkana aan jiidan meesha sheekada.
Eber miya, eber miya.
Heestii eber miya, eber miya, meeshaan eber miya camal inay ka dhacday. Dhiigow boqorka walaa aad aan ii fahmaya moogta ilaa ibaaltooga isla soo joognay. Eber miya, eber miya.
War beelo waa ku salaam beelo ma qoftii la hadlaysa.
Ana codkaaga aad oo kas adaa kasi waay moogi dhiig meeshaan.
Wareen baa sheegta ma hadda goor maa shukaansanay?
Maxaan isku shukaansan weyne?
Aan soo qarxine.
Sababtaan baaltooga isla joognay ani ad iyo 007 iyo dadkaas oo dhan. Anyway, my
Wow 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 wow.
Oo waxa meesha nala saaran ma boqor
War waa ku istaagna.
war dhuuxo waay dhuuxo.
mahad baa?
Dad hore isku soo fiiqday hadda is helay.
Laa ilaaha
Boqor mahad miyaa nala jooga?
This is my brother.
war waxaan leeyahay.
Wiilkan walaalkay waay.
Maya, fiiqitaanka xayitaa igu xumaan qof kaftan badanaa beel fiiri. Waxaa ka wadaa dad oo isyaqaano waaye, ma fahamta?
Maani wiilkan waa garanaya codkiisa unique waaye.
War dhuuxo saaxiib weligaa xataa ma shukaansanine.
Ani xataa fiiri codka ani xataa waa igu wareeganaya.
Gabar aan isku fiicanna aana maanta. Maasha Allah.
Xataa codkaaga waa iga daba qaylino, meelaa kugu maqla ma aqaan dhe, codkaaga gadaal meel dheera ka
Ay, ma bilaada adigana waa ay soo aroosnay.
Beenta
Marka waxaa dhacday gabartaanayta aboowe jug weynaa gaartay adduunka Ilaahay. Naagna horta waxay jeceshahay wax sariirta ku koolkooliyo oo wax kala dhan, lacag iyo dahab iyo wax walba haddaa naa gelisid, waxay ka hadlaya keliya meeshaas iyada ah oo kooban oo saacadaha yar lela joogaayo, amiirkeeda iyo maskaxdeeda dhan ku rajistaraaraysa naagaha.
Hal sheekaan iiga dabageynaa, hal sheeko.
Waa shaqadeena.
Waxaa la dhahay hadda ka hor aa loo soo qor labadooda baashaala fiiri wiil baadii iyo waa dadkan beri ayagoo kala tagaa arkaysiin. Ah, maxaan dhahnaa uu yidhi dhegeyso.
Qofkan wuxuu soo qoray beri waxaa arkaynaa ayakoo is caynaayo. Maxaa ka leedahay, Amiiro?
Bismillah, wiil baadiyo ah iscayna mise aa kala tagna waaba aaqira zamaan. Walaal, waxaa noo inkaaraysa.
Inkaarta naga daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani Amiiro waxaan aanay ninii naagtiisaan ahnay. Mashquulkana daaya.
Fiiri, mashquulka kheyrkaa dhamo, kheyrka ku mashquul, anagaa nagu mashquulin.
Aad iyo aad.
Tan labaad, inkaaraa wadaa wiil baadiyo weligeyga maka tegayani hadday cirka xataa soo dunto.
Sidoo kale ani xitaa makaa tegayaa ku dhaha. Waxaa sugaysiin roob soo da'aya sugaysiin, mana soo da'aayo.
Mana soo daayo.
Waana mahadsantihiin.
Isdejiya.
Roobsa.
Inaa
Maxaa roob soo da'aya?
Aa sugaysiin mana soo da'ay.
Maxaa waaye hadalkiisa? Naag naag camal waaye.
Baashe.
Ee bahasha hala kala hele.
Ma soo da'a kulaa.
Ani waxaan ii soo dhex dhige hala kala hela bahasha.
Fiire codkaan maxaa loogu daari waay? Codkaan Xasanow, codkaan maxaa loogu daari waay?
Leylo ku soco.
Amiiro, codkaan ma loo daaray? Amiiro, codkaan in loo daaro waa kow. Labo, mid ogaada. Aan horta dumar Soomaaliyeed ah waana saan ka hadla, waa wiila ay dhala, nin ay dhalay. Waan dhalay wiilal weynay la dhasheen. Saddex meela u baxaa fiirshaya. Qofka aqliga waa inuu fikiro. Saddex meela isku qaybiyo. Dhowr maraa qolol waxaa arkay wiilasha lagu dhegeen laga casuumay. Waxaa ku dhaha no, no, no. Ereygan beriq waa baxay. Beriq wuxuu ku baxay xanaaqii istaraasuu ku baxay. Qof ciil qaba bixiyey. Dhegeysta, haddiiba haa ani warkee banaanku yaalaa qofkii xanaaqaya Talyaani wuxuu dhahaa manafragon cazzo. Fiiri, beriqba hadduu ahaa aa ogeed bahalkaba inuu dam yahay uu ka ceenin aa ku aragtay, maxaa u aroostay? Maxaa u hoos seexatay? Maxaa ilmihiisa loo arkay? Nin beriqa ilmihiisa ma la arkaa? Su-aal waa horta mogta isweydiiya. Beriq maseeraa keenay. Naagaha Soomaali markay maseeraan maca alaabtaaday cunayaan. Beriq waaba lagu taagan yahay, maba lagu jeedaba. Marka saddex waxbaa meeshaan. Wiil baadiyo codkan gabadhan haddii loo shido, hadda qof aqli la tahay, gabadha gabar yar waa saa u arkay. Aniga gabar ma rabo inaan caayo, wiilkaana ma cayn kari, waa wiil yaraan dhali karo. Wiil baadi, laakiin waa he's kind of qof aan ka heli karo, waa maskiin, waa daacad. Naagahana barta, naagaha hadday ku arkaan bundadeeblu dhaha Talyaani ee kugu arkaan naag kooca ah intaa isku aroosto oo ka aqli badan, suuqay ku geysanay, hudheeda ku dhacday, ku dhiganay, waa ku faraynay, waa isku dhex faraynay, weliba hawaday kaa saaraysaa. Sabab dheh, naagahan ma rabtiin dhagaha ka qabsada sida ximaarka u wada qarab qarab qarab, dhagaha laga qabsadaa, because qof midiya ninkii aa guursatay ee Soomaali dhegaysanayso, ninaa isoo qabay intaan kala tagnay midiya u imaaday. Beriq waa haddaa maqasho jeceelka ah, way jeceshahay, way rabtaa meel dheeroo wax gaarsii makaankoo taabtaan dhihi jira. Anaga dadka horaan reer camal yaa tii kiyaa daba sac tahay intaa laga taabtay makaankaas ka taabtay. Marka yeena waala yaani waalin wiilasha masaakiinta ah habeen walba biriq ma wadi karno. Naagihii ilmihii korku ka haystaa nimanka biriq dhooy, nin biriq ilmo ma dhalaa? Marka isweydiiye. Marka war waa maseernay, waa jabanay, hana la yaabina, jab aana haysto. Wallaahi bilaah ceeb baa waxaan yaqay. Aan nin madii jooga cabsiyaa ka qaba xaas jaasmikoo gadaala u gura rabaa. Ani hadda ada xataa kasar kaa siisan. Astaafurullah, war meesha cabsi cabsi waa wallaahi. Ku sacda ku sacdaa laysku daynin, waa laysdhiiqeynaa, si fiican laysku dhiiqeyn.
Maya, hadda sawaaniya qaadana. Maya, maya, anina waxaa kala ra'yaa nahnay macaantooy. Gabadhan wiilka hadda wallahi ka awaadsiin lahaa oo meel saari lahay ma soo hadli lahayn.
Adi feeri gocashada iska dhaaf, sida dumarka ma aragta xanaaqsan oo hal nin soo xumeey camal ha taagnaanin meel. Adiga feeri ninka kusoo aroos haddaa kala sukaya xabiibta, adi hal mar dhagaha lagaaga fariisto, ogolo adiga.
Maya, maya, hal
Sometimes give a chance dadka. Feeri waa aamusaasa u jirto, hal maraa soo baxay, waxaa leedahay hadduu ninkan meel wax wiilashu weliba intayna dhabaan eena dhacaan naga dhaqaajiya markay rabaan. Fiiri naagihii lasoo guursado ilmihii kor
Maasha Allah, wiil waa ila dhashay ma.
Wannaw qoftaan waa wataa jiim ma ciyaartaa baay.
Fiiri, aniga wiil waa ila dhashteen.
Wallahi bilaa qoftaan waa wataa.
Fiiri.
Wiilal waa ila dhashteen, aniga wiilkaan ma caynaayo ma fahamtay?
Naagihii lasoo aroosay.
Xabiibti, hal mar dhegeyso, dhagahaaga si dhulka sidhig iska dharbaax horta.
Naaheedhe wax ma kuu sheegaa? Aniga wiil macaanayo, wiil waa ila dhashtay.
War ma dhegeysana, stressaa kugu furan, stressaa ku hay carray.
Maya, wiil waa ila dhashtay gabadhaan tiri yani Aniga aniga salaamaad
Dhegeyso, stressaa ku hay hadalka anaa kaa wata dhegeysanaya. Waxaan ku dhahay, maxaa adi ugu taagan tahay bes?
Anaayahay dhihin.
Meel wax ma tusin. Adimaa sariirta la kortay waa may gocashada jooji.
Beel wax ma tusin, haddoo tusin lahay tan waxay sheegi lahayd soo ma ah.
Biriq eragaas haddaa aaminsan tahay Soog naagihii shalay ragga dhahayay caruurta yaa dhalay? Hadduu biriq yahay ilmahan madaxyada waaweyn yaa dhalay? Habartay maa dhashay maseedadaa baa dhashay? Tayna adeera gardarada iska daa, way dhacdaa naagaha markay maseeraan nimanka fiiri waa naga tagaan.
Gardaro ma ahayd hadday iyada gabadha haddoo meel ka baxaysay.
Naa dhegeyso naagee, nimanka naagaha markay maseeraan xaanshiyaha cunaan, raggana kama daba haraan. Ilaahow yaa ku baray aa ku qabanaysa naagaha qaar. Reality waay.
Waa kuu joogaa wax yar yaa waa mashquul yar
Ninka wuu
Wallahi
gelaya waa kuu soo laaban.
Haa adeer, adi hay adeer.
Waa ku
Waraar raggii ka dhacsanaa dhan waa loo yilin.
War anaga fiiri, naagtan waxaan rabnaa,
Sii inta
Ninkaan markuu fiiri markuu kaa kormaray, uu ku dhabay, uu ku dhacay, wax walba kugu samey, ilmihii kaaga tegay, wareertay, ha xagani
fiiri horta, fiiri.
Ka baxay markaa ka baxda kuu soo hadlay.
waqtigaa keenay wareerta, waqtigaa keenay, jooji baasha.
Naagtan waxaan rabnaa mataqaanaa inaan runta ka taba keenno, malee wasin iyo malee taaban iyo haddana say u hadlayso. Iyada le meel kasta hadalkeeda yaalaa maanta.
Waa la wasay si fiicanaa loo wasay aniga weydii si fiican sidii kabaala biyaanka loo wasay.
Hadalkan hadda saa ay u hadlaysa ka waran bal, aniga waa la yaabay. Iima i taaban iyo
Suuro waa baash fiiri markay saadlaysa xataa gadaala looga haya.
Horta ani waxaan leeyahay barahay ugaas horta kaale camal kale ma miya?
hadda kor walbay saaran tahay no.
War adduunka fiiri.
Fiiri Markay suuroonaysa xataa in lagu hayo maxaa ka ogtaada iyadoo suuroonaysa maxaa lagu hayaa?
Qof fiiri. Adduunka fiiri. Adduunka fiiri, rag nin in naag isqabaan ama nin saaxiib ha ahaadaan, wallahi sariir kama hadlaan. Annaga maxaa sariir le aan ugu meeraysanaa horta Soomaali haddaan nahay? Waada faqasa meesha aan oo ragga Soomaali horta meeshaasay ka jilicsan yihiin aan u malaynay aranaa somehow. War biriq haddii leedan dhahaa iska qaata, wax matara haddii la dhahaa iska qaata, adi soo isma hubtid, don't worry about it, howshaada wado.
Boqorow Boqorka ilaah baa boqor ee jooji, boqorka ilaah baa boqor, aan ilaah baa boqor ii ah.
Gabdho fiicanaa jiro.
Dhegeyso, hal waxaa jirto aniga maanta haddaa is aroosno ama xiriir leenahay, horta xiriirka xaaraan qadcana waa dhuumashada waa iska jirtaa, Soomaalida ma ogolo. Dhegeyso, haddii mar marada ninka intuu kaa soo feeday, aniga waxaan baxshay era la dhaho waa dhabanaa waana dhacanaa, ragga ayagaa naga kormara mogta, aniga weli heerkas ma gaarna wax ka kormarno oo dhagaha ka qabsano weli ma
War aadoo weyn, aadoo weyn. War waa idin salaamaya adeer Xasanow dhammaantiin iyo walaalaha kale.
Soo dhawow. Dhegeyso.
Cali aan jirto wallahi caadi ma waa wataa waa wataa mid iyo xoogtay ogtahay nin hadda kor sida
Haa ninka hadduu fiiri hadduu ninku aroos haa biriq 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 maxaa keenay? Nin ilmo kaa dhalo ada biriq ma dhihi kartaa? Biriq waxaa la dhahaa mogta gus yaroo firimbi ah adkaatay bahal yariis oo firimbi ah biriq.
bire bire maxaa la shiinaase aroosoyine.
Haye, marka maxaa naga rabtiin? Marka maxaa wiilashan masaakiinta been looga sheegaa? Warow naayaha waad masiirsan
Walaalayaalow sariirtaa naga soo barina meesha u jilicsannaane.
War waa idin salaama, waa idin salaama, waa idin salaama dhammaantiin. Bal hal mar ii dhiiba.
istaraash baa jira istaraash.
Fiiri, waxyar ma hadli karnaa?
Horta wax yar muud gala, wax yar muud gala,
U soco waawi kartiin.
Hal mar ii dhiiba bal.
wax yar muud gala, wax yar, wax yar muud gala. Laandheer hay laandheer, soo dhow adeer.
Horta way idin salaamay. Adeer waa ku salaamayaa iyo dhammaan walaalaha kale ee meesha saaran. Wallahi maanta waa sheekadiina aadaan ugu qoslay. Horeyna qosol kalaa isoo maray oo waxaa isoo mara mataqaan.
Haa.
Gabdho waxaan arki jiray inta badan hal maalin haddii xoogaa oday uu si ugu dhaardhaarto oo u taataabto oo uu hal mar ka xaroodo iyo wuxuuda yidhaahdo waa halkaas maalin waa dambaabay oo shallaayo oo aamuso oo dhuundhuunto, ma faham? Marka gabadhii maanta waxay tiraahday howlo badanay ka hadashay, waxay dhahday horta guurkeenna barangii uu ahay, tiri baraanka uu ahay wax ka jira ma lahan. Mar labaadna haddana waxay dhahday waxbaad iga qaadi weysay oo aniga camalaad noqotay, haddii aad meel fog wax geysa lahayd oo aad iga xaroo lahayd. Waa dhowr kelmadood oo hawshooda ceebtooda wata waaye. Marka gabadhii hal sano iyo bar naag la dhuqaashay oo yacni Adigoon kulleyta sanad waa kusii dhowdaan u maleeyay, ma xasuusto waqtigii ay sawiradan soo dhigdhigayeen meelaha, sanad waa ku dhoweedaan u malaynaya, ma xasuusto.
Hal sana iyo bar miyaa mase bilooyin ahayd?
Marka waxay uun tahayba ayadiyaa wixii oo dhan waxay u caddaysaba in aysanba guurbo uusan meesha jirin. Mar labaad haddana waxay caddaysay oo ay haddana ay wax ku caytan oo ay leedahay si fiican aad iigu soo weyday. Markii waxaasoo dhan la isku daro, marka qof reer waqooyigu waxay dhahaan markaasoo kale qofkan hadalkiisa qalin laguma qoro. Dee qofkan hadalkiisa qalin laguma qori karo. Qof yacni dhahaya dhagax in laygu dilo aa waajib ugu ah oo dhalinimo isku qoraysa oo isku waxaynaysa, waxa waaye dee hawsheeda qaab kale in loo fiiriyo waaye.
Haddii wixii ay barnaamijku sheeko dhilaa ahayd oo nin ka sinaysanayay iyo gabar sine u diyaara ay wixii ahaayeen, waa hawl kale. Ninkii waa shaqo tegayaa la yidhi, gabadhiina waa xanaaqday. Marka gabadha warkeeda shida qaabka ay u shaqaynaysa kaliya raadiya idinka. Qabitaankiiba meesha maba yaallaba hadda. Qaybtii qabitaanka waad shiday inay isqabaan oo xaaladdu ay okay tahay oo weligood aysan kala tegaynin oo ay iyadii qirayso, oo weliba markaas dee bilooyin dhan waa kasoo wareegay. Marka ay sidaas ay iyadu ay leedahay weligay ka tegi maayo, maanta haddana layma qabay leedahay.
Qofkaan waa xanaaqday.
Ya.
Xanaaqaa meesha ku jira, abti.
Ha, maanta marka waxay leedahay guurkeenna barangey ahay, waxba kama jirin. Mar labaad haddana waxay leedahay anigu markaan si fiican aan u dhageystay, si fiican aad iiga wasi weyday, anoo aa bakre ahaynaad xataa waxa waaye aad ii waxay weysay heblaayo oo bakraa, maxaa maadaa bakre jabi kara, maxaad ka aadayaa ku jirta hadalkeeda.
Nalala aroosay gabadha horta.
Waa dagaalku waa fogaaday, waa fogaaday.
Igu xijiyaa Wiilka abaawo igu xijiyaa Xasan.
Ya.
Hay. Hay.
Marka meelahaas markii waxaasoo dhan laysku raadiyo, gabadhii ayadii bugaca ayay isku furtay. Hadalladeediina si isu diidiidan yahay, bal fiiriya horta.
Wiig
Haa, gabar sura ma joogtaa? Baashaan gabadhaan way xanaaqday. Lala aroosay meel
Waryaa, wiig gudihiis baa naloogu imaaday.
Ma ka dhacday?
Dad wiig gudihiis baana lagu yiri aroosyaashii prank bay ahaayeen. Markii horena waxay ahayd, waa ogtihiin, Abgaal iyo Mareexaan, haddana Xawaadli iyo Habargidir ay ka shidanta. Aroosaha prank wayaa la dhahoyaa. War maxaa qaldan?
Arrintan arrin yaab la waaye, abaayo.
Maxaa qaldan?
Beelmaafiyo, arrintan arrin yaab la waaye. Shanta foodna la
Markay meeshaas maraydo ninka iyo naagta yaa qaldan marka?
Anaa hadda kuu sheegaya, fadhiiso.
Waan yaabanahay hadee.
Naagta barangi ogolaatay, yacni waxa waaye hadalkii oo dhan marka laysku aruuriyo waa dhilo, macnaha waqti dheer layska haysta, soo maahan?
Fadhiiso. Aniga kuu sheegaya, waxyar fadhiiso.
Dhilanimay ogolaatay in intaasoo sano lagu haysto Ha, marka dee wax laga sheekeeyaba ma lahanba.
Yes. Thank you, inaada.
Wiilka magaciisa?
Waad soo koobtay wallah.
Wuu lagu sii daayay wiilka magaciisa.
Makee abayo?
Adiga magacaa waa ku kaslaan.
Aniga in adeer Landheera igu qoran.
Landheere, wallahi Landheere meel dheer aad ka aragtay. Waxaa dhacday, Landheerow, horta hore Soomaalida kama fekeraan waxay kow ku hadlayaan, ma fahamtay?
Ah, waa fogaata wallahi, adduunku waa gadoomi rabaa, Ilaahu
Waxaa waaye dadkan hadda dadka hoos jooga, dad aan soo qabsanin meeshu hadlin oo aamusanaa jirto, annaka nala yaaban, annaka hadlayno ee nala yaaban, kuwii kale way ka quusteen, annakii hadda nala yaaban yihiin, ma fahamtay?
In adeer annaga waa iska qosqosli jirnay inaan hab siino kaliya gabadhan kitaaba mari jirno waagii hore, hab kaliya.
Fiirihe, marka waxa dhacayaan kuu sheegaa, adiga naftirkaagina habsiis baa iska rabi leed.
Iiga soo celi dheer habka leeyahay, iiga soo celi warkaasaan waan
Tartiib leh, hab leh inaan siino iyo inaan been waxa waaye si gaadma gaadma Ilaahay ogyahay aan ku shumino iyo kitaabaan mari jirna kitaabo.
Inaa xariiftantaan.
Mala iska fogaat wixii inta iskeen horta annaka iska jiidjiidanayna, waxba nagama gelin.
Ha, iska dardarsay noqoto, soo ma?
Laakiin midaan kuu sheegaano, Landheero, Landheere, khafta iyadaa inta imaaday, iyadaa kala hadashay, ayadaan ka fiirsanin, ayadaa waxay ku hadlaysay ninka markay raacaysa iyo guurkeeda inay noo sheegto laguma qasbano. Annaga dhan hadda inta ku jirno iyo dadkan hoos fadhiyaan qasab kuma aha life styleka ay ku nool yihiin iyo noloshooda journeyga si isku bedbedelayso in waxay marayaan iyo jidka dheer ay saaran yihiin inay noo sheegaan kuma qasbana, soo ma ogid?
Waa say tahay.
Qofkii intuu soo baxo oo dumar ah meel soo fadhiisto, dad u qudbeeyo, dhaho aniga ninkaanan guursanaa ilaa ayaa kala tegin, ilaa roobkaa igu dao, ilaa maatixirinta iga gelin, ilaa naarta liigu celceliya, anoo Landheer gacanta hayso, ha naagtii tiraahdo oo haddana intay soo gashay tiraahdo hebelow saan u ahaa iyo ma ii qabin dhahdo, Waa la falanqaynaa, niyaddaa laga jebinaa, dhulkaa lagu jiidaa, timahay iska rifee, nin dhanay naceysaa, societygaa lagu dirayaa. Wax naga galay dumarnaanaa la dhahaa iyo gabar Soomaaliyeed waaye iyo ilaahay maa ka baqdaan iyo bil Ramadaanaa soo socota iyo waxa waaye maxaa la dhahaa, waxaa lagu jiraa maxaa la ashbacaan iyo naftaan maxu ma ahan iyo afkaa qoyan looma hadla iyo wax anaga nooma taalo. Waxay u taalaa dadka inta soo istaagay.
Beentaasa ahayd.
Annaga wadankan journaala ka soo baxo Maraykanka oo New York Star maa la dhahaa, New York something la dhaho. Waxaa loogu talagalay dadka aan waxba dhegeysan.
New York, New York Standard.
Haa, in dadka aan waxba dhegeysan inay akhristaana loogu talagalay. Adduunka wax ka dhacay waxyaabo marka la waayo in la sheego, waxaa laga sheegaa habar duq xalay toole wiil yaroo reebisa u reebgariyaa laga sheekeeyaa. Marka wixii annaga marka wixii meeshaan imaado, masaakiin guryahooda joogtaan nahay, islaamaan nahay, middle ageska ah iska sheekaysto oo noloshooda private u tahay.
Waa sax.
Wixii inta imaado aboowe oo aan social media ka aragno waa falanqaynaynaa. Xasan wuu noo soo aruurinaya, wuu noo soo collect garaynaya, sida hadda iyadoo dhaaranayso kale. Bal ilaaha idinku dhaarshay, qoftaas intay soo fadhiisatay waxay tiraa intaan ku kala harayna anaka gacmaha isqabsanaya.
Weligay meel ugama socdo.
Waxaas wax lagu hadlaya.
Maya, Canuga waxaa la yidhi canuga xariiftan kale uu aadayaa la yidhi, ma fahan.
Hadda haddii uu aado hataa fiiri, iyo hadduuba aadin uu waxba ka tari waaya hataa, ma arkino inay hadasho miya? Adaan ku weydiiye, waxaas inay ka hadasho miya qoftaan weynaatay?
Maya, in wax layska taro iyo in layska tari waayo horta dagaalku goormuu ku bilowdaa, ma taqaan?
Warkii hore warkii hore ooga hadashay. Fiiri, warkii hore ee uga hadashay.
Inaad
Laandheero, gabar suro sax waa gabar suro ma u qoran gabadhan haa maasha hadalkeeda sax waa.
Haa.
Fiiri, timaha lagu jiidanaa, society lagugu diraayaa, dhulkaa lagugu dhufanaa, because wayba dhaaranaysaabo. Xataa suuraha maaragtan waxaa isleedahay qofkan ma raaxaysanaya oo baashaaluu ku jira. Fiiri wiilkan hadduu xumaa shalay biitso hilib dhaylo markaad ka dharagtay daaminkaaga iyo dabadaada ee koreen.
Maya, maya. Haa, waxaasoo dhan oday oo kubadda si fiican u dheelaya waxaasoo dhan isku aruurin kara, ma fahan.
Maxaa fiiri daamankaagii dabadaada markaa ku dul korsatay oo dheeranaysa isma fureeno, afkeedaa laga hayaa. Waa wiil Soomaaliyeed, anuu wiilal baan dhalay, aabba ay dhalay waa nin Soomaaliyeed, wiilalna way la dhasheen. Aniga ninka xun in runta laga sheego way fiican tahay, laakiin habeen walba inaan dhegeysto habar stress haya ama intay cunto ka dharagtay ninkii hoosta gashatay. Naagaha marmar nimanka waaba kufsanaaba, haddaan fahmay hadda cunugan way kufsatay. Walaahi saa aaminsanahay, caadi oo kufsatay, way ka aqli badisay. Sababta cunugan maskiin oo hadday aqli leeda way haysan lahayd, wax walba uu qabanaya. Amiira ma aragtay? Aan horta wiilkan TikTok waa ku arkay saddex video asiga bisaan hal mar comment ka baxshay oo ah markii heesta Itoobiyaanka intuu qaaday firaalow videogiisa aaday, because aaday u koobiyey. Cunug xun ma aha, maskiin waa baari waa, ma fahamtay? Naagahana dee ogaad, naaga qaar waxaa jira fiican oo sharaf leh, qaarna dee kabtaaday gubayaan. Hadda ayadaa ku jirto ma aha inaa habeen walba naagaha kale afka igoosaa naagaha caynaysa ma cayn, ceeb waaye. Eragan beriq wuxuu ku baxay been iyo booto. Nin aad ilmo ka dhashay oo faraqa aa ku haysata intaa u soo haa kii wuxuu iga tiri waa beriq waa oo markii ku aroosay habeenkii maxaa noogu dhejin weyso? Aa sariirta ma macaana, ninka jukeys ma ka seenin ya ninka ma ku jukeenin miya? Maya, wax ma ku yaalla meesha. Marka hore u soco, garaa leedahay, laakiin sanadaan kugu dul noolaana stressa igu kacay ama waa kala tagno maseera ay galay, because wiil baadii hadda fiiri Xamar waa ka shidan yahay. Wallahi igu soo fiirsada, gabar ayada ka shidan uu keenaa hadda, shidan uu keenaa hadday xaar ku cunaysaa. Igu qora taas, ku socda, ku soco gabar suro, adaan kaa qaata xabiibti.
Maya, maya, horta.